Afhayeenka Midowda Afrika ee ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa si kulul u beeniyey hadal ka soo yeeray mid ka mid ah askarta ciidamada nabad ilaalinta Burundi ee ku sugan dalka Soomaaliya, kaasoo sheegay in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika aanay daacad ka ahayn inay nabad kusoo dabaalaan dalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay askarigaasi, iyadoo afhayeen u hadlay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika uu si kulul u beeniyey warkaasi. Afhayeenka nabad ilaalinta ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya oo warbixin dheer uu siiyey Idaacadda Codka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay wax lala yaabo, islamarkaana askarigaasi hadalka ka soo yeeray uu yahay mid aanay waxba ka jiran, isagoo tilmaamay in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika mas-uuliyiintooda ay ka go-an tahay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya, iyagoo u taagan, buu yidhi, inay ka qeyb qaataan dhabo kasta oo nabad loogu soo dabaali karo dalka Soomaaliya, islamarkaana si loo xoreeyo, buu yidhi, kooxaha Al-Shabaab ee iyagu kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ayaa su-aal la weydiiyey oo ku aadanaa in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan dalka Soomaaliya ay ka mushaar badan yihiin ciidamada dalka Soomaaliya ee xoogga qaranka, waxa uu tilmaamay in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ay yihiin ciidamo caalami ah, islamarkaana ay mushaaraadkooda iyo weliba ay siiyaan beesha caalamka, kuwaasi oo dalka Soomaaliyana u jooga inay ka xoreeyaan xoogaga Al-Shabaab, islamarkaana taageeraan dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu si kulul u beeniyey in askarigani uu yahay askari ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay wax lala yaabo. Waxa uu sidoo kale rajeeyey in sanadkan 2014-ka horumar la taaban karo ay sameyn doonaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, kuwaasi oo tilmaamay inay u taagan yihiin in ay garab siiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay kala wareegaan goobo iyo weliba gobollo fara badan dalka Soomaaliya ka mid ah oo ay ka taliyaan xoogaga Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in madaxda AMISOM ee Midowda Afrika ee ka howlgala dalka Soomaaliya aanay marnaba ogolaan doonin hadalkaasi kasoo yeeray askariga, isagoo sheegay in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ay heegan u yihiin ka qayb qaadashada nabad kusoo dabaalida dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxa uu sheegay in guulo fara badan laga gaaray horumarka dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in muddadii ay shaqaynaysay dowladda federaalka Soomaaliya ay guulo fara badan gaartay, gaar ahaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika oo goobo fara badan oo dalka ka mid ah ka xoreeyey xoogaga Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Nicholas Kay ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka ay diyaar u tahay inay taageerto dowladda Soomaaliya, islamarkaana mar kasta ay ka go-an tahay sidii ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo beesha caalamka isaga kaashan lahaayeen garab buuxa oo ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Kay ayaa waxa uu sheegay in weerarka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda uu yahay kan ugu ballaaran ee uguna muhiimsan. Nicholas Kay waxa uu sheegay in weerarkan uu ka dhici doono dhul juqraafi ahaan aada u ballaaran. Kumanaan askari oo ka tirsan AMISOM ayaa ka qayb qaadan doona, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ciidamada Itoobiya, waxayna ay fulin doonaan weeraro ballaaran oo ay ku qaadi doonaan xoogaga Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay iska celin doonaan oo iska caabin doonaan weerar kasta oo ka yimaada xoogaga dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee sida wadajirka ula dagaalama xoogaga Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ka baxday Muqdisho bartamihii sanadkii 2011-ka, balse waxaa ilaa iyo haatan ay weeraro ay ka fuliyaan xarumo fara badan oo dowladda Soomaaliya ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.